Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii noo socday ee bangiyada iyo howlaha bangiyadu qabtaan ee aan kusoo jirnay. Waxaan kusoo jirnay oo u dambeeyey UK Banking Central Bank ayaan kasoo hadalnay, ama Bank of England iyo shaqooyinka uu qabto. Waxaan maanta qaadanaynaa European Central Bank ayaan dul istaagaynaa. Ujeedadeennana horaan uga soo hadalnay oo ahayd bal inaan xoogaa muuqaal ama sawir aan ka qaadano sida bangiyadaasu waqtigay dhismeen, si ay u shaqeeyaan si general ah, si aan u qaadano faham buuxa oo ku saabsan shaqada guud ee bangiyada caalamka. European Central Bank waxaa la asaasay sanadkii 1999-kii, aduu 89-kii, 98-dii bishii August baa lagu heshiiyey, laakiin monetary policy ahaan in ay mas-uul ka noqoto siyaasadaha lacagaha wadamadaas 99-kii ayaa loo igmaday, waxayna ka mid noqotay waxa loo yaqaano European System of Central Banks. Nidaamyada maaliyadda ee reer Yurub ayay ka mid noqotay, oo weliba midka ugu weyn ee ay share-ka ku ahaayeen ayuu ahaa. Marka European Center, European wadamada Yurub waxay ka koobnaayeen 27 wadan. 27-ka wadan, 19 ka mida ayaa aasaasay European Central Bank. Ujeedka ay ka lahaayeenna waxay ahayd in ay hal lacaga ah ay yeeshaan si ay wadamada dadkoodu ay lacag qiimale u qaataan, isla markaana ay isugu gudbiyaan dhaqaalaha iyo dhammaan ganacsiga, waxbarashada oo hore ay isugu fureen. Sidoo kale waxay hore isugu fureen xuduudahooda, oo wadamadaas inta badan fiisa la-aan baa la isaga gudbayey, ku heshiiyey arrintaas Eurozone la yidhahdo. Taa waxaad ka fahmaysaa in wadamo 19 ama 27 wadan oo Yurub ah ay goosteen inay isu furaan wadamadoodii dhaqaale ahaan iyo xuduud ahaanba. Maanta aadna og tahay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, Itoobiya ka mid tahay, Suudaan ka mid tahay, Carabihii ay Islaamka hadhan ka mid yihiin, in ay ka jiraan colaad sokeeye oo la isugu diray gobol gobol, khaasatan Soomaalida oo state waxa la yidhaahdo la dhex dhigay, base uu u yahay qabiil, wax maslaxadana aysan ugu jirin. Marka iyagiina saasay unite u yihiin, oo iyagoo isku dhaqan, isku diin, isku dad aan ahayn oo European keliya ah, Africa camal ah, ayay isu fureen dhaqaalihii oo hal lacaga oo euro la yidhaahdo ayay samaysteen. Waxayna samaysteen Euro Central Bank oo ah central bank u dhexeeya wadamada reer Yurub. Waayahay, markay intaas sameynayeen, miyay ka gudbeen central bankiyadii wadan walba oo gaarka u lahaa? Waa maya, kamaysa gudbin. National central bankingkii was not discarded, lama baabi'inin, laakiin wuxuu ka mid ahaa ka cayaarayay role wanaagsan buu wuxuu ka cayaarayay regulation systemkii wadankaas. Macnaha si guud baa loo heshiiyey oo macnaha monetary system inay Yurub heshaa laga heshiiyey maahane, wadan walba dee ciddii fulin lahayd siyaasadaha lacagaha waa central bank ee wadan walba leeyahay. Therefore lama baabi'ina, sidiisii ayuu u shaqeeyaa, wuxuuna xubin ka yahay central bankingka Yurub. Marka European Central Bankingka iyo European System for Central Bankingku labaduba waxa ay kontaroolaan siyaasadaha lacagaha control ee wadamada ka mid ah euro. Marka wadamadii ku biiro 19-ka ahaa ayay dhaqaalahooda iyo siyaasadaha dhaqaalahooda, lacagahooda ay taageeraan. Mid kasta oo ka mid ah central bankiyada wadamadaasu wuxuu cod ku leeyahay golaha governing councilka ayuu cod ku leeyahay, golaha maamulka ee wadamada reer galbeed ee reer Yurub, kaasoo gaara go'aamada ku saabsan monetary policy ama siyaasadaha lacagaha. Wadan walba oo ka tirsan wadamadii markaa ku heshiiyey ayaa xubin ku leh, maxaan ku yidhaahdaa, golaha la yidhaahdo governing council ee maamulaya siyaasadaha lacagaha. Marka halkaas waxay ku heshiiyeen nidaam ay dhaqaalihii iyo nidaamkii iyo regulationkii ay ku wataan. Xarunta marka Europe Bank oo laga dhigay Waxaa weye baseka looga dhigay waa Germany, waa Frankfurt magaalo la yidhaahdo ayaa looga dhigay xarun. Wuxuu leeyahay executive board buu leeyahay, golo fulin oo leeyahay oo board ah oo ka kooban madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo afar xubnood oo lasoo doortay oo ka yimid head of stateka. Mid walba waxaa soo dooranaya afarta xubnood, waxaa soo dooranaya madaxweyneyaasha wadamadaas ayaa soo magacaabaya 8 sano. Inay 8 sano matalaan ayay usoo magacaabayaan. Marka madaxweynaha waa la dooranayaa, madaxweyne ku-xigeenkan waa la dooranayaa, afarta xubnood oo kale la shaqeynaysa lixdaasna head of stateka afar wadan baa soo magacaabayso. Waa routine. Afartan wadan sanad bay la joogayaan, haddana kuwo kale ayaa 4 sano lasoo magacaabaya. Afartan waa routine markii laga reebo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka lixdan qof waxaa doorta 23 xubnood baa doorta oo loo yaqaano governing council ama golaha xukumayaasha ama maamulka, kuwaas oo mid walba xubin ka mida uu ka yimid wadan, isla markaana go-aan uga gaara monetary policyga iyo target short term target rateka, macnaha sicirka interest rateka wax lagu kala qaadanayo ama bangiyada ama shareska ama deymaha lagu bixinayo iyagaa dejiyaa. Monetary policy iyagaa sameeya, lacagaha exchange iyagaa sameeya, nidaamka dhan iyagaa sameeya. Marka golahaas ayay ka mid yihiin ayaana soo dooranaya 60 qof oo markaas iyaga ayaa u codaynaya oo aqbalaya. Waaya monetary operationka, macnaha hababka lacagaha, howlgallada lacagahu, laakiin maahan centralizing, waa decentralizing. Means wadan walba siyaasadaha la gaaray cidda fulinaysa waxaa waaye waa central bank wadanku leeyahay ayaa fulinaya, oo si wadan wadan ah ayuu central bank open market operationkan soo baranay oo ahaa habka uu dhaqaalaha wadanka ku control central bank uu qeybta ugu muhiimsan ee ah inuu marna lacag suuqa geliyo, marna lacag soo celiyo, si uu u ilaaliyo deganaanta dhaqaalaha dalka ama lacagta ku wareegaysa wadanka. Waxaa fuliya central bankiga wadanku leeyahay, not Central Bank of Europe ma fuliyo. Waayahay, sidoo kale laakiin central bankinka Eurubku wuxuu mas-uul ka yahay soo saarista lacagta euroda, bedelidda lacagaha kala bedelaya ee euro lagu bedelayo USA ama lagu bedelayo maxaanku yen ama lagu bedelayo China, waxaa la midka ah, everything saa rabta u dhig ayuu ka yahay kaba iyo maamulidda ama maxaanku la tacaalidda reserveska goldiga iyo currencyga, kaydinta lacagta iyo dahabka wadanka. Si lacagtii euro ay qiimo u yeelato, Central Bank of Europe baa dhigaya dahabkii iyo lacagtii kaydkaada Yurub, halkaasaa laga maamulaya. Oo markay Yurub joogto, wadamada ka tirsan Eurozone countries, wadamada Eurozone ka tirsan halkaasay ku xiran yihiin. Macnaha lacagta lagu heshiiyey iyo wadan walba qoondadu baxshay iyo dahabka reserveha ay leeyihiin oo wadan walba uu qeyb bixiyey waxay yaalaan central bankinga si loogu dhowro deganaanta lacagtan euroda ah ee socota. Waxaa kaloo muhiim ah inay promote gareeyaan central bankinga oo Yurub waaye, inay promote gareeyaan habsami u socodka payment systemka u dhexeeya wadamada reer galbeedka ama Europe zones, in habka ay wax u kala bedeshaan oo lacagaha lacagtan u dhex marayso bangiyadooda oo ay bangiyadoodu dhexdooda isugu gudbinayaan central banking ayaa oo Europe ayaa controla. Waa marka Eurozone tahay. Sidoo kale supervisionka financial institutionka sidoo kaleeto iyo deganaanta dhaqaalaha, systemka dhaqaalaha ee Eurozone waxaa mas-uulka central bank. Marka waxaad halkaa rabtaa inaan ku kala saartid aan rabaa central bankiyadii reer Yurub ee heshiis ku galay inay abuurtaan Central Bank Yurub way shaqaynayaan, laakiin shaqadii hoose oo istaraatiijiyadahayd oo laga soo dejiyey Eurozone oo strategically asagoo u dejiya dhaqaalaha iyo nidaamyada wadamada si guud ayay fuliyaan, oo market operationkii iyo deganaansha wadankaas central bank wadanka mas-uulka. Laakiin haddana siyaasadaha guud ee dhaqaalaha Yurub kala dhexeeya xubinta ay ku leeyihiin baa u matasha, usoo gudbisa wixii wadanka dhibaataa ku ah, iyaga kala hadasha. Haddii financial crisis wadanka jiro way bandhigaan, waa lasoo kabaa. Haddii shaqa la-aan jirto investment bay kasoo qaataan. Intaa maxaan ku yidhahda Eurozonta dhaqaaleynaysa. Marka waa inaad taa ogaataa. Waxaan rabo kalo inaad ogaatid in wadamadii abuuray euro oo ugu xoogganaa Ingiriisku Ay dib uga laabteen sanadkii lasoo dhaweeyey, sanadkii lasoo dhaafay, iyaga oo goostay in ay si madax bannaan u shaqeeyaan. Waxaa kaloo ka madax bannaan Eurozone wadamo sagaal ah oo ay ka mid tahay Sweden, oo ay ka mid tahay Norway, oo ka mid tahay Hungary, oo ka mid tahay, maxaan ku yidhahdaa, isha Croatia, wax la mid a Albania. Wadamadaas oo dhan baa ka madax bannaan oon ka tirsanayn suuqa dhaqaalaha Yurub. Qaarna iyagaa diiday oo ama arrin political in Islaam ka buuxo iyo wax lamid ay ku diideen, wadamada Islaam ku badan yahay si Croatia oo kale. Qaarna waxay ku diideen qaabo dhaqaale oo ay leeyihiin ma kabi karno. Qaarna iyagaaba Yurub diido, waxay leeyihiin dhaqaalahan ay khatar ku yihiin, sida Norway iyo Sweden oo kale oo dhaqaaladu aada u degan yahay. Marka waa inaad ogaataa Ingiriisku inuu ka baxay kiiskaas oo uu faraha uga qaaday in uu ka mid noqdo nidaamka dhaqaalaha ee reer Yurub sanadkii lasoo dhaafay oo uu gaar isaga taagay. La soco marka casharkeena ku xiga oo aan u gudbi doono federal stateka, insha Allah.